Mzee, shaqa shaqa fiican.
Shaqa fiican waay.
Mombasana waa ugu fiican tahay xagga Soomaalinimada.
Oh, yes.
We are the best.
Yes.
Qabiil qabiil waxaas.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa ku yaala dhismaha Afya House ee magaaladani Nairobi guddiga Mombasa Somali Community Association oo isugu jiray golaha odayaasha, Council of Elders, iyo weliba sidoo kale golaha fulinta ee komitiiga guddiga Somali Community oo uu horkacayay gudoomiyaha guddiga Mombasa Somali Community Association, Cabdiwabaa Xaaji Cabdiwahaab Diiriye, xogayaha guud ee guddiga, Ibraahim Maxamed Maxamed, madaxa maaliyadda, Ogaas Cabdiqaadir Jeelaani Abubakar, iskudubaridaha guud, Cabdiqaadir Xuseen Xaaji, ku-xigeenka madaxa maaliyadda, Mustaf Cabdinaasir Faarax oo u matala guddigan xaafadda Nyali, iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo isaguna ka tirsan guddiga Mombasa Somali Community una qaabilsan arrimaha dhinaca diinta. Dhinaca golaha marjica ayaa kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed Ibraahim Cabdi Abolo iyo weliba sidoo kale Muse Aadan Guuleed Xasan. Waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo kulankan markuu dhammaaday kadib la hadlay Botan Media.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa xafiiskayga igu soo booqday madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Mombasa, uu hogaaminaya walaalkay guddoomiyaha iyo madaxdii kale. Waxaana ka tashanay arrimo badan oo bulshada iyo jaaliyadda countiga Mombasa iyo gobolka xeebta oo idil, sidii aan kor u soo qaadi lahayn arrimaha bulshada ee Soomaaliyeed, arrimaha diinta iyo khaasatan sidii midnimo iyo muwaafaqo loo raadin lahaa, annakoo arkayna doorashada soo socoto. Waa doorasho hadduu Ilaahina gaarsiiye muhiimad u eh waddanka, muhiimad u eh jaaliyadda Soomaalida meelay joogaan waddanka Kenya, inaan is aruursanno, inaan midowno, inaan kuuraha iyo kibaandhaha aan qaadanno sidii aan ugu codayn lahayn madax waddanka, khaasatan Madaxweyne William Ruto oo abaal weyn noo galay oo naga qaaday discriminationkii lagu hayay ummaddan Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta, annakoo dowladdiisa ka muuqanno, isagoo gobolka annaga qayb ka dhigay iyo meelaha aan degno inay noqoto qayb ka noqoto xagga horumarka wadooyinka iyo horumarka waddanka. Marka odayaashan iyo raggan qiimaha badan waxaan ku tashanay inaan dib ugu noqono Mombasa iyo gobollada kale ee waddanka ay Soomaalida degto. Hadda Mombasa ka bilownay oo shir weyn aan ku qabanno, shirkaas oo aan rabno hooyooyinka annaga iyo dhallinyaradaanada iyo mutacalimiintaanada iyo culummadaanada iyo haweenkaannaga iyo caruurtaannada inaan safartan hal meel aan ka soo joodsanno oo ninka aan dooranayno uu yahay Madaxweyne William Ruto, kuraasta kalena aan annakana qayb aan ka qaadano, aan u istaagno oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna ay u istaagaan, kii kale oo Soomaali ahayn oo aan dooranayna uu noqdo nin asagana aan wax la qaybsan karno. Marka codsi, codka iyo kuuraha ayaa wax lagu qaybsadaa waddankan, maadaama aan jaaliyad xoog la aan nahay gobolka xeebta iyo magaalada Mombasa, ama hadday noqoto ganacsiga ama diinta ama bulshada. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Mombasa ee xeebta, waa inaan isku imaano, waa inaan muwaafaqo muujino, waa inaan sidii hadda aan nahay aan kasii fiicnaano. Magaaladaas anigu waan degnaan jiray. Maanta diinta iyo heerka ay Soomaalida soo gaarsiisay 20 sano hadda ka hore meesha may ahayn. Marka haddana waxaan rabnaa kor u soconno, ninkan madaxweynahan aan garab istaagno. Wuxuu noo fududeeyey kibaanihii la qaadanayay, wuxuu fududeeyey caymiskii SHA, wuxuu fududeeyey baasboorkii, wuxuu fududeeyey arrimo badan oo bulshada xagga tacliinta, wuxuu fududeeyey inay iskooladii maadiga iyo kuwii diintaba laisku daro ayuu ku dhawaaqay. Wax hadda ka hore la arkay Kenya mao.
Marka dadkana waxaan ugu baaqaynaa, meelaad joogtiin waddankan, waa inaan hal cod iyo hal tilaaba oo annakana midaynaysa Soomaali inaan noqonno, oo ragga annaka naga horjooda jiritaanka annaga ayakana aan cod siinin oo codka annaga aan siino meesha danteena ay ku jirto iyo diinteenna ay ku jirto.
Magaala xeebeedda Mombasa ayaa waxay martigelin doontaa kulan baaxad weyn oo ay kasoo qayb geli doonaan kumanaan qof oo ka mid ah bulshaweynta Soomaalida ee ku nool gobolka xeebta, iyadoona diiradda lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda ee Soomaalida ee ku nool gobolka xeebta iyo weliba sidoo kale dowrka ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda.